السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله maanta waxaan noo bilaabanayo cashirkeenii oo ku saabsanaay fiqiga, oo ka tirsanaay fiqigaas oo ka tirsan التربية الإسلامية للصف الأول الابتدائي. Cashirkeenan oo maanta aan qaadanayno insha Allahu tacaala waa cashirkeena noogu dambeeyey ee galaaska koobaad tarbiyada islaamka, fiqiga cashirkii ugu dambeeyey. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa addarsu saabicu, cashirka toddobaad oo ku saabsan mubtilaatu salaati, salaada waxyaabaha buriyo. Addarsu saabicu, cashirka toddobaad, mubtilaatu salaati, salaada waxyaabaha kaa burinayo. Cashirka hore ayaa waxaan kusoo baranay waxyaabaha weysada kaa burinaya, sida albawl, alghaa'id iyo alriix iyo wixii la mid ahaa. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa, maadaama salaadii aan soo baranay, salaada maxaa burin karo. Addarsu asaabicu, cashirka toddobaad, mubtilaatu salaati, mubtilaatu salaati, salaada waxyaabaha burinayo ayay ku saabsan. Mubtilaatu salaati, salaada waxyaabaha kaa burinayo. Addarsu asaabicu, mubtilaatu salaati, salaada waxyaabaha kaa burinayo. Tabdulu salaatu biumuurin minhaa alaklu, ashurbu. Tabdulu salaatu, salaada ayaa burayso, biumuurin, arrimo ayay ku buraysaa. Minhaa, arrimahaas waxaa ka mida, waaxid, alaklu, in wax la cuno ayaa ka mid ah. Alaklu, wax in la cuno. Waxaa kaloo ka mid ah, ithnain, ashurbu, in wax la cabo, biyo iyo caano iyo wax la cabo. Salaada Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la hor istaagayaa. Waa silatu lcabdi birabbi, addoonka inuu ku xirmo ilaahaygiisa oo ku xirmo waayo oo la xiriiro salaada. Marka maadaama ay tahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lagula hor istaagayo oo Allah jala jalaaluhu oo khaaliqeena ah, waxaa la rabaa salaada markii la dukanayo inaanan waxyaabo salaada dhimaayo, sida inuu qofka cunto cuno, cuntadii ku mashquula, hilib iyo bariis iyo hadduu cuno asoo salaad dukanayo, Ilaahay subxana wa tacaala maba la faqaayaba. Idan qofka haddii wax yar oo cuno, xanjo haddoo cuno, salaada waa ka buraysaa. Asoo xanjo cunayo hadduu salaadii galo, ama asagoo hilib ruugayo, ama asagoo sambuus afka ku sita, salaadii waa ka buraysaa. Alaklu kan koobaad waay. Midka labaad, ashurbu, wax in la cabo. Cabitaankana ma banaano salaada dhexdeeda. Hadduu qofka wax ku cabo, salaadiisa waa ka buraysaa waay. Batulat salaatuhu, salaadiisa waa ka buraysaa, sababtoo ah salaada looma samaynin waxyaabaha caadiga ah. Waayahay, tabdulu salaatu, salaad ayaa burto, biumuurin, arrimo ayay ku burtaa. Minhaa, umuurtaas waxaa ka mid a, waaxid, alaklu, wax in la cuno. Cunugan muxuu samaynayaa? Maada yafcal hada alwalad? Ya'kul, ya'kulu, wuxuu cunayaa. Ashurbu, maada tafcal hadihi albint? Gabadhan maxay samaynaysaa? Tashrabu almaa, biyo ayay cabaysaa. Idan alaklu washurbu waxay ka mid yihiin waxyaabaha salaada kaa burinayo. Lambarka saddexaad aan u tilaabsano, alkalaamu, hadal. Qofka inuu waramo oo hadlo iyadana salaada ayay kaa burinaysaa. Qofka hadduu erayo ku dhadhawaaqo, aaway, ii imaaw, salaadii waa ka buraysaa. Addaxiku, qosol, hadduu qosol la dhaco, dhaqdhaqda ka bixi ee ka baxdo, iyadana salaada waa ka buraysaa. Lambarka shanaad, alxarakaatu alkathiira, dhaqdhaqaaqyo badan hadduu dhaqdhaqaaqo qofka, hadduu nuxnuxsado, cabaar nuxnuxsado, ligayri daruura, daruuro la'aan, asigoonan dhib ku kalifin, asagoonan dhib ku kalifin hadduu iska nuxnuxsado, iyadana salaada waa ku buraysaa waay. Alkalaamu, hadal ayuu salaada ku burayaa, hadal.
Addaxiku, salaada wuxuu kaloo ku burayaa qosol, qofka inuu qosol la dhaco. Alxarakaatu alkathiiratu, dhaqdhaqaaqyo badan oo ligayri daruura, daruuro la'aan ah. Qofka macnaha inuu dhaqdhaqaaqo dhaqdhaqaaq aan daruuro lahayn, macnaha haddii dhaqdhaqaaqiisa oo wax qaniine camal oo yahay ama wax uu iska celinayo oo soo socdo, yaa daruuraa la dhahaa markaas dhibaa ku kalifay. Laakiin asoo dhib ku kalifan hadduu iska nuxnuxsado oo marba madax meel xoqdo oo inta aado oo inta aado, waxa weeye salaadiisa waa ka buraysaa. Waxyaabaha salaada buriyo waxaa ka mid ah alkalaam, hadal. Salaada uma suubato hadal, inuu qofka iska hadhadlo. Salaadu waxay u suubataa qur'aan aqris, qiraa'atu alqur'aan alkariim. Salaaddu waxay u suubataa adkaar la jideeyey inuu ku aqriyo, sida subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, inuu ku aqriyo. Salaada marka uma suubato hadalka caadiga ah oo bini'aadamka ay ku hadlaan, laa tasluxu lisalaa. Salaadu waa adkaar, salaadu Ilaahay ayaa lagula hadlayaa. Salaadu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka raali yahay ayaa lagu dhex sheegayaa. Waay erey yar hadduu kasoo fulo qofka oo wax tusinaayo, yaa istaag oo kale, qum oo kale uu yiri, qum istaag uu yiri, ama uskut aamus oo dhahay, haddee kasoo fusho oo kas uga soo fusho, salaadii macnaha waa ka buraysaa. Waay waxyaabaha salaada ka burinaya waxaa ka mid ah addaxik, qosol. Qofka inuu qoslo waa salaadii waa ka buraysaa, dhaq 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 oo qoslo. Laakiin hadduu ilka caddeeyo wax yar oo muusoodo, muusooshada waxaa la ilka bis wax yar saan dhaho, yaa taasoo kale macnaha salaada ma ku burayso. Laakiin qosolka oo daxik rasmi ah ayaa la rabaa. Laakiin haddaba oo qof intuu xoogaa ka qososiil maago oo ka qosliyo oo ilkaha bis caddeeyo oo wax yar, taas dhib ma laha. Laakiin waxaa shar waxaa waaye daxika, qosolka daran waay. Sidaasoo kale xarakaad, inuu qofka marba dhaqdhaqaaq, inta wax soo qabsado, kan soo qabsado, ma inta xoqdo, saan saan, ma bikayri daruura. Haddee macnaha meel ku cuncunayso ama bahal kugu soo socdoo kale aa iska celinaysid oo aa u dhaqdhaqaaqdid, dhib ma leh. Laakiin dhaqdhaqaaqa waxaa la diidayaa biduuni daruura, aan daruuro iyo waxaan kugu kalifin aan jirin waa. Marka maanta waxaan qaadanay kii koowaad wuxuu ahaa alaklu, kan labaad ashurbu, kan saddexaad alkalaam, kan afraad addaxik, kan shanaad alxarakaat alkathiira ligayri daruura. Waxaan u gudbaynaa cashirka su'aalihiisa, as'ilatun su'aalo iyo wa tamaariin, cashirka tamaariintiisa. As'ilatun waa su'aalo iyo wa tamaariin, cashirka tababarkiisa. Su-aasha koobaad: hal tajibu calayna, manugu waajibaysaa, icaadatu salaati, salaada inaan soo celino, idaa badalat, hadday salaada ku burto, biaxadi mubtilaati salaati, salaada waxyaabaha buriyo mid kamida salaada hadday ku burto, salaada qofka maku soo celinaya? Hal tajibu calaynaa, manugu waajibaysaa anaga, icaadatu salaati, salaada inaan ku soo celino, idaa badalat, salaada hadday ku burto, biaxadi mubtilaati salaa, waxyaabaha salaada burinayo aa soo martay mid kamida hadday ku burto, salaada ma ku soo celinaynaa? Su-aasha labaad: udkur halaathatan, saddex ka sheeg, min mubdilaati salaati, salaada waxyaabaha burinayo saddex kamida sheeg. Udkur halaathatan, saddex ka sheeg, min mubdilaati salaati, salaada waxyaabaha burinaya. As'ilatun su'aale iyo watamaariin. Hal tajibu calaynaa, manugu waajib noqonaysaa, icaadatu salaati, salaada inaan ku soo celino, idaa badalat, salaada hadday burto, biaxadi mubtilaati salaati, salaada waxyaabaha buriya mid kamida? Udkur halaathatan, saddex ka sheeg, min mubdilaati salaati, salaada waxyaabaha burinaya.
اسمي محمد أمين محمود. الجواب الأول: نعم، تجب علينا إعادة الصلاة.
اسمي سديسي محمود. الجواب الثاني: الأكل، الشرب، الكلام.
Aad ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wacan ay uga jawaabeen su-aalaha. Cashirkii maanta oo fiqiga ahaa oo aan ku baranay mubtilaatu salaa, cashirka toddobaad, waa cashirkeena inoogu dambeeyey.
Wabillahi towfiiq, wsala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.